Sugnaatay baa la yidhi qiso, nin baa wuxuu ku dhaartay ana rajulan xalafa, wuxuu ku dhaartay allaa yada'a zawjatahu xiina. Dhaar buu wuxuu kitaab baa Allaha ku gooyey, uu yidhi, uu ku dhaartay inaana xaaskaygii la seexanaynin buu yidhi xiinan. Waaya marka xiin buu isticmaalay, lafdigaa xiin la yidhahdo. Intaas marka xiinkii waqti macnihiisii ayaa la isku khilaafay waay. Fa ataahu Abubakar buu u yimid, nabiguna waa nool yahay marka calayhi salaatu wasalaam. Saasaan ku dhaartay, maxaan samay? Maxaa yeelay nabiga asagoo nool yaa asxaabta rag ka mid aha loo ogolaaday fidyada inay dadka u jawaabaan wey, wixii masaa'ilahoo ayaga soo gaaro inay dadka u jawaabi karaan. Khulafada afartaa iyo rag kaloo yani xoogaa ayay ahaayeenoo nabigoo nool bay dadka u fidyoon jireen. Fa ataahu Abubakr, yani fa ataahu waxa u yimid Abubakar, ay faaftaahu dhe, faaftaahu Abubakar baa wuxuu u fidyooday ninkii markuu u sheegay biana alxiina alabad, xiinku waa weliga. Marka haddaad tidhahdo yani xaaskaygii maba la seexanayo xiinan, waxay noqonaysaa weligay la seexan maayo. Marka xiinku waa abad buu yidhi. Wa Cumaru, Cumarna muxuu sheegay biannahu 40 sana. Cumarna wuxuu yidhi maya, waa 40 sano. Wa Cuthmaanuna biannahu sanatun waaxida, si Cuthmaanna muxuu yidhi maya, waa hal sano. Wa Caliyuna wuxuu yidhi biannahu yawmun wa leyla, waaba habeen iyo maalin keliya. So ninku xiin ku dhaarto 24 saac bay noqonaysaa habeen iyo maalin keliya. Facarada rajulu dalika calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Ninkii nabiga ayuu u tegey, markaas wuxuu yidhi arrintaas ay qabsatay, saasaan ku dhaartay. Afartii khulafada ahayd baan intuba su'aalo, mid walba saasuu yidhi. Fadacaahu, nabigu waa u yeedhay, afartoodii buu u yeedhay. Faqaala liAbi Bakr buu wuxuu yidhi: maa daliiluka calaa ana alxiina alabad? Xiinku in liabad looga jeeda maxaad u deliishanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: qowluhu tacaala baan u deliishanayaa fii xaqi qowmi Yuunus. Nabi Yuunus qowmkiisa markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi: famatacnaahum ilaa xiin, suuratu Saafaat. Famatacnaahum, iyo de waanu raaxaynay baa Ilaahay u nicmaynay, ilaa xiinin, ey abqaynaahum, waan baaqi yeelnay way macnahooda, mutamaticiina ay yahay bimaa lahum ilaa yowmi alqiyaama. Dee markii nabi loo soo diray Nabi Yuunus oo baddi laga soo saaray ee dib dambe qoomkiisa ugu noqday ee rumeeyeen, yaa Ilaahay u nicmeeyey dee iimaanka iyo nicmadii ilaa xiinin, ha ilaa qiyaami saaca, waa abad de markaas. Wa qaala licumarna wuxuu u yidhi: maa daliiluka calaa ana alxiina 40 sana? Cumarow, adigu maxaad u deliishanaysaa xiinku inuu yahay 40 sano? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: qowluhu tacaala baan u deliishanayaa, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri. Hal ataa cala alinsaan, qad ataa waxa yimid cala alinsaani xiinun baa soo maray oo min addahri. Insaanku waa Aadam, alinsaanu Aadam weeye. Ulqiyat diinatuhu, dhoobadii laga sameeyey baa calaa baabiljannati lagu tuuray 40 caaman, markaasaa shib laga yidhi 40 sano yaa laga amray. Marka taasaa marka yani yaa Ilaahay wuxuu ku sheegay in hal ataa cala alinsaani, insaanka waxaa soo maray xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran baa Ilahay yidhi mogta, waa shay madkuuraba uusan ahayn. Marka waa 40-kaa sano oo dhoobadii Nebi Aadam laga sameeyey insaankaan meeshaa lagu tuuray, baabuljanna la dhigay. Wa qaala licuhmaanna wuxuu yidhi nabigu: maa daliiluka calaa annahu caamun? Xiinku inuu sanad yahay maxaa u deliishanaysa adiga? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cuthmaan: qowluhu tacaala baan u deliishanayaa, tu'tii ukulahaa kulla xiin. Tu'tii way la imaanaysaa shajaradaas, shajarada dayibada ah weeye, ukulahaa midhaheedii kulla xiinin, kulla caamin, sanad la arkaba way dhali de, sanad la arkaba way dhalaysaa. Wa qaala licaliyina wuxuu u yidhi nabigu: maa daliiluka calaa annahu yowmun wa leyla? Xiinku inuu habeen iyo maalin yahay adigu maxaa u deliishanaysaa, Caliyow? Qaala wuxuu yidhi Sid Calina: qowluhu tacaala baan u deliishanaya, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Fasubxaana Allah, Ilaahay baa nazahan, xiina tumsuuna, xiina tadkhuluuna yani almasaa, wa xiina tusbixuun, wa xiina tadkhuluuna sabax. Dee subax iyo galabba Ilaahay baa nazahan ee Ilaahay nasaha wey. Sabbixuuhu, u tasbiixsada ama salluuhu, tukada, xiina yani tumsuuna wa xiina tusbixuun, ay xiina tadkhuluuna fi lmasaa wa xiina tadkhuluuna fi sabax. Marka xiinkii waxa weeye waa yani subxii iyo galabtii, dee waa 24 saac, habeen iyo maalin waxa weeye xiinkii baa Ilahay ku sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asxaabii, asxaabtaydu, ka nujuumi, xidigahoo kale weeye, biayihim koodii iqtadaytum aad ku dayataanba ihtadaytum, waa ku hanuunaysaan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya mid alla midkii aad qabsataanba waa ku hanuunaysaan. Imaamu Bayhaqi ayaa xadiidkaa warinaya waay. Wa amara rajula, ninkii ayuu amray nabigu an ya'khuda, inuu qabsado qowla Caliyin, sida Cali qowlkiisa qabsuu yidhi. Maxaa yeele afartuba nin walba daliil sax uu Qur-aanka ka keenay, soo maa?
Marka Sid Cali qowlkiisa qabso, takfiifan calayhi kana ugu fudud sooma. Waad ku dhaaratay inaada intaa la seexanayn, habeen iyo maalin baa lagu qadaraya, khalaas, wixii ka dambeeya waa ka baxday. Marka hadda maxay madaahibteenu qabaan? Marka waayahay, hadduu qofku ku dhaarto, yani xaaskaygii la seexan maayo ama taaban maayo xiinan taaban maayo hadduu dhaho, muxuu noqonaya xukunkeeda? Wa madhabu Maalik buu yidhi, haadaa ifham buu ku leeyahay. Horta bal faham intaa, yani wa madhabu Maalik, Maalik madhabkiisu muwaafiqun, wuxuu waafaqsan yahay limaa aftaa bihi Cusmaan, si Cusmaan wuxuu fidyooday oo wuxuu leeyahay, yani hadduu ninku yidhahdo xaaskaygi taaban maayo xiinan, hadduu yidhaahdo hal sanad may noqonaysaa inuu taabanay noqonaysa. Yani Imaamu Maalik saasuu qabaa. Wa madhabu Abu Xaniifa iyo wa Axmedna 6 ashhurin bay yidhahdeen, 6 bilood. Wa madhabu Shaaficiyi yani xamala alxiina, wuxuu ku xumbaaray yani calaa mudiyi laxdatin min azaman, aqalu zaman buu ku xumbaaray asaga, zamanka oo ugu yar un, yani hal yani mirir ama hal daqiiqo hadday ku marto waa bas, khalaas, yay ku dhacaysaa xiin. Fa idaa xalafa, hadduu dhaarto, laa yukallimuhu xiinan, yani xiin ma hadlaayo yidhi, bara wuu baari noqonayaa oo bimudiyi aqali zamaani wey. Sidaa wey. Marka lagu leeyahay marka xiinka noocaas loo jeedo sidaa lagu fasirayo, waa haddaada adigu muddo mucayana aada u niyoonin waay. Haddaad muddo mucayana adigu u niyooto, muddada aad niyooto bay ku dhacaysaa. Laakiin haddaad iska idlaaqdo, waa kinaayadii oo kala camal weeyaho, yani marka saasuu noqonaya, kaasaa lagu fasiraya, wahaakada.